Qadiyada taqwada Ilahi subxana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay waxay ambiyadu diintay soo kala dhexli jireen lafteedu inay taqwada Ilaahay un ahayd. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Ilaahay ka cabsadaan idinka iyo kuwii idinka horreeyey kitaab la siiyeyba Ilahay ka cabsadan baan u dhihi jiray. Saa darteed dadkeennu marka ay leeyihiin wacdigii Allah laga cabsadu isugu yimaadaaye, arrin run oo xaqiiqo oo dhaba wey. Diintii Nabi Muuse lala soo diray, tii Nabi Ciise lala soo diray, kitaabkii Zabuur ahaa ee Daawuud lagu soo dejiyey, Qur-aanka laynagu soo dejiyey, an ittaqullaahan wey, war Ilaahay ka baqa. Saas darteed Ilahi subxaana wa tacaala markaynu ka baqayno, hadba intii diinta aad ku dhaqanto baad Ilaahay ka baqday, hadba diinta xuduuddeedii inta aad jebisana taqwadii iyo cabsidii Ilaahay baad meel kaga dhacday oo aad jebisay. Walidaalika Ilahi subxana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay meelo badan kuwa isaga ka cabsada keliya inay yihiin kuwa liibaanta gaaray, ama naxariistiisa hela, ama aakhare cadaabkiisa ka badbaada, ama adduunka garabkiisa iyo guusha inuu siiyo u gargaara muta. Waxaa muta oo keliya kuwii isaga ka cabsada, waxaa awliye Ilaahay keliya ah kuwii isaga ka cabsada, wuxuu naxariistiisa hubaa lagu qoraa oo keliya kuwii isaga ka cabsada, wuxuu dunuubta ka dhaafaa oo keliya kuwa Ilaahay ka cabsada, wuxuu acmaasha ka aqbalaa oo keliya kuwa isaga ka cabsada. Camalka la aqbalaya markuu wuxuu yidhi Ilahi subxana watacaala inamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Min almuttaqiina macnaheedu ma aha qofka awaamirta shariicada iyo nawaahidoo dhan ilaaliyuun baa laga aqbalaa maaha, ee waxaa weeya wuxuu ka aqbalaa Ilaahay kuwa camalka ay samaynayaan Ilaahay kaga baqay. Salaad baad tukanaysaa, inaad Ilaahay kaga baqdood ilaalisa daahiran wa baatinan buu kaaga aqbalaya. Waad soomaysaa, soonka axkaamtiisii daahiran wa baatinan inaad Ilaahay xuduuddiisa ilaalisun baa lagaaga aqbali. Sadaqaad la bixi sidoo kaleeto, jihaad baad geli sida oo kaleeto, wax kasta ood samaynayso inamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Marka Ilahay wuxuu leeyahy wuxuu u naxariistaa oo keliya kuwa Ilahay isaga ka baqa buu naxariistiisa u qoray. Waktub lanaa fii hadihi adunyaa xasanatan wa fi alaakhira inaa hudnaa ilayk qaala cadaabii usiibu bihi man ashaa waraxmatii wasicat kula shayin fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna. Kuwa Ilaahay ka baqaan naxariista u qoraya. Fasaaktubuhaa waraxmatii wasicat kula shayin fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata ila akhirka aayadda. Waxaan u qorayaa naxariistayda kuwa iga baqa. Badbaad cadaab laga badbaadana Ilahay wuxuu sheegay wuxuu un badbaadiyaa kuwa ka baqa. Wayunaji illaahu aladiina attaqow bimafaazatihim laa yamasuhum assuu'u walaa hum yaxzanuun. Ilaahay kuwa ka baqay buu ka badbaadiyaa, waayo waxay ku liibaaneen cabsida Ilaahay. Markii la yidhi naarta waa la wada marina, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya ama jithiya. Marka la leeyahay Ilaahay baa ku jeclaanna, waxaa shardi laga dhigay Ilahay inaad ka cabsato, Ilahay inaad ka cabsato. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Acmaal tira badan oo axkaam badan oo shareecadu ay sheegtay baa waxaa lagu soo wada gebagabeeyey ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay guul iyo gargaar hadduu bixinayo cabsi baa lagu xidhay. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu guushiiyo garabka siiyaa kuwa isaga ka baqa. Kuwa Ilaahay subxana wa tacaala ka baqadan lagu sheegayo qur-aanka meel kale lagu fasirayo guusha la siinayo, maxay kaga baqaan? Axkaamta shareecada ku dhaqmaan wey. Fii suurati alxaji buu Ilahay qadiyaddaa ku fasiray. Marka uu sheegayo kuwa uu guusha siinayo inay yihiin aladiina in makannaahum fi alardi aqaamuu asalaata wa aatowu azakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu cani ilmunkari buu Ilahay siiyaa guusha. Muttaqiintii la yidhi Ilaahay baa waalcaaqibatu lilmuttaqiina iyo ina Allaha maca aladiina attaqow iyo la leeyahay waa kuwa axkaamta sidan ugu dhaqmay wey. Inay taqwadu axkaamta shariicada oo dhan tahayna waa kaaga muuqataa. Aladiina in makannaahum fi alardi, kuwa haddaan dhulka gacanta u gelinno iyaga maamulka iyo awoodda aan u dhiibno, aqaamuu salaata, salaaday ogaan. Waxyaabaha lagu yaqaana waxaa ka mid a salaadda in lagu dadaalo. Wa aatowu zakaata, zakaday bixiyaan. Wa amaruu bilmacruufi, dadkao dhan wanaagay ugu yeeraan. Wanahow cani ilmunkari, xumaatadoo dhan. Amaruu bilmacruufi wanahow cani ilmunkari, soo sifadii ummaddan maaha. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari. Soo iyadii alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar meel kale lagu amray ee la yidhi waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari. Waa tii Ilaahay uu ku dhaleeceeyey munaafiqiintu inay dabagediyaan. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani ilmacruufi. Munaafiqiinta lagu yaqaanaa. Muminiintana waxaa isla aayadda ku xigta lagu tilmaamay ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari. Haddaba amr bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar kiibaa waxaa looga jeedaa taqwada Ilaahay. Saa darteed guusha iyo gargaarku taqwada Ilahay bay ku xihan tahay. Waxaa kaloo Ilahay noo shegay subxana wa tacala dembi dhaafkuna taqwo Ilahay buu ku xihan yahay, oo markaa towbad keentay Ilahu ii dembi dhaaf leedahay, taqwadii baa ku jirtaa. Walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarnaa canhum sayi'aatihim wala adkhalnaahum jannaati naciim. Dembiga waaba u dhaafi lahaynba hadday inta Ilaahay rumeeyaan Ilaahay kaga baqaan iimaankooda. Dembi dhaafka haddaba taqwada Ilahay buu ku xihan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu du lfadli alcadiim. Dembigiinaa laydinka dhaafi, waa laydin saamixi in tattaquu llaha, ilah haddaa ka baqdaan. Towbada dembigii ama xaqul aadami ama xaqullaahi ha noqdee aad ka towbad keenaysaa taqwadii ah. Saa darteed baabu tawba marka laga hadlayo iyo shuruudeediiyo taqwa laga hadlaya. Marka laga hadlayo muxaramaadka iska daaya, amru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar, taqwaad ku jirtaa. Qof xumaato samaynaya daa markaad leedahay waa min ataqwa. Qofkaana wuxuu jebinayaa taqwadii. Saa darteed in laguu dembi dhaafo waxay ku xihan tahay ilahay inaad ka baqdo. Risiqu inuu waasac noqdo, oo hadda noloshiibaa ciriiri noqotayoo biilkiibaa loo tabarla'yahayoo habeen iyo maalin shilinunbaa la eryayaa, waa la cayrinayaa. Kii ciroobayna si u cayrinayay soo qaban waa, kii ka dambeeyeyna ninkaaba soo qaban waaye hawl kala qabsan ma dhihine jidkuu ninkii maray isagoo daba ordaya uu shidaal kaga dhammaaday dhaxa ku dhintay buu isna daba ordayaa. Inay noloshu ciriiri noqoto cabsi la'aan baa keentay, ilahan laga cabsanaynin baa keentay. Haddii la rabo in dunida la dhargo, barwaaqo laga dhargana, Ilahay cabsidiisay ku xihan tahay. An low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan hadaqan. Horta roob badan baaban siin lahaynba risqigii soo maaragti. Hadday Ilaahay ka baqayaan oy si fiican Ilahay uga baqaan oo jidkiisa ku toosnaadaan, roob baan kaga waraabin lahayn baa la yidhi. Hadda meeshan abaari hadda dhacay noodistan Ilahay haddii laga baqayo, abaarta iyo roob la'aanta looguma dhammaadeen. Meel kastoo ay Soomaali degto abaaraha uun roob la'aanta mar kasta ma noqoteen Ilahay haddii laga baqayo. Baa Ilahay baa yidhi waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an hadaqan.